Halkan oo ah Hotel Nasteexo ee magaalada Burco waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah murashaxiinta aan ku soo bixin natiijada hordhaca ah golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ay dhowaan yeedhiyeen komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaana ay sheegeen murashaxiintaasi inaanay ku qanacsanayn natiijada hordhaca ah, islamarkaana dib loogu noqdo tirinta codadka ka soo xaraday gobolka Togdheer. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Badan intan labalaabkeedna way naga maqanyiin. Waa musharaxiintii la yidhi kumaydaan guulaysan tartankii doorashada. Shirkan jaraa'id sababtan u qabanayna waxa weye waxaanaan ku qancin qaabkii ay wax u dhaceen, natiijooyinka ay haystaan murashaxiintu iyo kuwa komishinku yeedhiyey oo kala jaada. Waxaynu u baahannahay, waxaynoo dhacday doorasho qurux badan. Shacbiga reer Somaliland way dadaaleen. Waxay u baahan yihiin shacabku iyo annaguba midhihii iyo maxsuulkii ka soo baxay doorashada si waadaxa oo aan madmadow ku jirin in loo arko. Waxa muuqday ama dhacay natiijooyinkii komishinku ay yeedhiyeen iyo natiijooyinkii murashaxiintu ay haysteen oo isdhaafay. Waxaa dhacay sanaaduuq meel ay tageen aan la garanayn, data entryga oo aan wuxuu soo saaray natiijooyinkii rasmiga ahaa ay sideen muraaqibiintu iyo natiijooyin kale oo aada u khilaafsan, isdhaaf fara badan, murashaxiintii oo la isdhaafiyey, sanaaduuqdoodii magacyadoodii la isdhaafiyey. Annaga oo ilaalinayna xeerarka qaranka, ilaalinayna xeerarka komishanka, cidna eedaynayn, waxaynu u baahannahay in codadka doorashooyinka ee gobolka Togdheer dib loogu noqdo oo dib loo tiriyo.
Kuma qanacsanin, walaalayaal, natiijadan shalay lagu dhawaaqay. Waxaanu jecelnahaynaa in dib loogu noqdo oo sanaaduuqdii dibna loogu furo si xalaal ah, in wax iyagii maaragtay naloogu tiriyo.
Somaliland way guulaysato. Waxaa u dhacday doorasho aada iyo aada u qurux badan oo si nabadgelya u dhacday. Doorashada natiijadeedu inuu madmadow galo waxay wiiqaysaa oo ay xumeynaysaa sidii ay doorashadu inoogu dhacday wanaagsanayd. Dabcan guul iyo guul darraba waa loo booleeyey oo talagalku ahaa, lakiin waxaanu haynaa habka tirinta ee codadka commissionku habkay u tiriyeen inaanu ahayn hab daaha furan, hab lagu qanci karana aanu ahayn. Waxaanu haynaa caddaymo. Dacwadaha iyaga keli keli baan usoo qoraynaa oo dariiqa ay leedahay ayaanu marinaynaa. Haddii waxaanu leenahay yaan la dhooba eryin ama la fool eryin oo la dedejin oo ayan inaga xumayn process hab aynu muddo badan soo wadnay yaynaan ku gebagabayn madmadow. Marka waxaanu leenahay inta cabashadayada laga gungaadhayo yaan lagu degdegin in natiijo la yskaga dhawaaqo, dabeetana taasi ay ina geliso. Waxa ugu yaraan ina yeeli kartaa waxa weeyaan iyadoo kalsoonidii lagu qabay doorashadaynu qabsanay ay wiiqanto, ay meesha ka baxdo.
Dee in la eego erarkani halka uu ka dhacay oo tirinta iyo qoladan daatada haysaa masanaaduuqda, waa in naloo tiriyaa codadkaygii, ama dhaatada dib ha loogu noqdo isugeyntooda, ama dee sanaaduuqdii tiradoodii ha ahaato. Taas ayaanu ka cabanayna. Intaan maxkamad la gaadhin waxaanu ka codsanaynaa in doorashadaasi quruxdeedu ay ku xidhan tahay in la qanciyo dhammaanba asxaabta qaranka, musharaxiinta ka tartamayey ee ka cabanaya inaanay sax ahayn figariska halkaa ka soo baxay.
Maanta anigu waxaa ii muuqataa horta in doorashadaa maanta dhacday aanay si xalaalo u dhicin, waa ii muuqataa. Waxaana sabab u ah oo aanu ku tusaalaynayaa waxa weeye goobihii aniga constituencyga ay ka codaynayeen waa loo diiday dadkuba inay codeeyaan. Horta waa midtaasi. Anigii tiimkaygii waa shaqayno, goob walboo muraaqiba nambarkan ka helay waa haystaayo, waa ii qoran yahay. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan in lay boobay. Haddii boob yimaado, sanaadiiqda maanta Sheekh Bashiir yaala la qaado oo lii tirin waayana, cawaaqibkeeda waxaa iska leh raggii ka dambeeyey inay boobaan. Waxaan leeyahay, war nabaddaa maanta taalayaa lagu cayaarin.
Kuma qanacsanin siday hadda tahay. Hala tiriyo, qof walba rsoolkiisii hala duldhigo. Wax badan baa khaldan, sanaaduuqday ku khaldan yihiin. Si kale wax la yidhi marka ha laga da'ayo qof cod aanu lahayn in layska siiyo, mid cod badan lahaana in la yidhaahdo waxa malihid, waa cadaalad darro. Cadaaladda ha lagu soo dhowaado.
Daahfurnaantu waa waxyaalaha, waa furaha doorashooyinka dimuqraadiyadda ah, inay daahfurnaato, in qof waliba codkiisa isagoo halkaa ka daawanayo uu arko, qof walibana ku qanco. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu dacwad gudbinno, dacwad guud oo saddexda xusbi ka socota iyo dacwad gaargaar ah.
Hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Dacwaddaa waxaanu geyn doonaa halkeedii, halkii ay khusaysay dimuqraadiyaddii Somaliland.
Waxaan leeyahay, annaga iyo shacabkiina soo doortayba kuma qanacsanin, iyo gobolka iyo degmada midna natiijadan soo baxday kuma qanacsanin. Doorasho qurux badan baa dhacday, laakiin madmadowga ku jira ha laga sara baanu leenahay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.